Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sarkuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Ninkan been ma sheegin, runtuu ka hadla, laakiin isaga wuxuu iska ilaabay inuu ka mid yahay barakacyaashaasi. Daarood iyo Isaaq iyo wixii la mid ah Xamar wuxuu ku yihiin barakacyaal. Midda kale, qofka hadda kaga beriisay ee Soomaaliya waxaan matalaa Somaliland, qofkaasi inuusan matelin Somaliland qof kasta way og tahay. Xamar oo la wada shaqo tagaana ka ogaadeen isagoo niyadda ka Ethiopian iyo Kenyaati ayuu haddana ka beriisayaa Soomaaliya. Marka meeshoo dhan waa shimbiriyo heesa, waxa lagu ciyaaraya waa aqliga Hawiye.
Waa kaa guddoonnay furihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba waa kaa guddoonnay.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog gaaro. Aan ku horumaray warbaahinta caalamka waxay qaadaa dhigaysaa dhacdadii dhex martay Trump iyo madaxweynaha Ukraine. Waxaa jirta maamaa tiraahda, lax kasta halka is dhigto ayaa lagu gowraca. Halka maanta ay taalla Ukraine iyadaa is dhigtay. Carabta hadda waxaa lagu xantaa ama waxaa la yidhaahdaaba dhiig ma lahan, waxay u helin waayeen Falastiiniyiinta. Maantase Ukraine waxay 1000 jeer ka liidataa Falastiiniyiinta, dhaqaalahoodii wadankooda ugu burburay. Reer Yurubtii Mareykankii dagaalka geliyana waxba uma qaban karaan. Waana natiijada markaad gasho ama markii lagu geliyo dagaal aad ogeed halka uu ku dhammaanayo.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I
Tan ku dhacda madaxweynaha Ukraine waxay cashar u noqotay madaxweynayaasha wadamadooda ku tiirsan yihiin wadamada kale. Haddaa aragto wadan wadan kale taageeraya, dan ayuu ka leeyahay. Mareykan marka hore danihiisa gaarka ayuu ka dhex arkay dagaalkaas Ukraine, iminkana danihiisa uu ka dhex arkaa dagaalkaasi in la qaboojiyo. Trump iyo Putin waxyaabihii ku heshiiyeen ayaaba ka mid ahaaba in lasoo afjaro dagaalkaas Ukraine, iyadoo laga saxiixanayo madaxweynaha Ukraine qorshe kasta ay wataan Mareykanka iyo Ruushka, mana uu diidi karo, waa timir xabaal taalla. Waxyaaba u tagay wada hooska madaxweynaha Ukraine waxaa ka mid ahaa inuu saxiixo laba mid. Midda koowaad, in loo saxiixo Mareykanka kheyraadkii macdanta Ukraine. Midda labaadna, inuu saxiixo madaxweynaha Ukraine inuu aqbalay nabad, hubdhigis iyo inuu la xaajoodo Ruushka. Marka waxyaabaha laga wada xaajoonaya waxaa ka mid ah halka ay joogaan ciidanka Ruushka inay noqdaan xaduud. Ciidankaasna waxay gudaha ugu jiraan Ukraine. Ereyga hadda kusoo celceliyay Trump wuxuu ahaa: faa'iido ma dooneyno, waxaan doonaynaa nabad. Halka isagana uu leeyahay madaxweynaha Ukraine, nabad aad la dooneysaan sidee ayay u eg tahay? Waana midda sababtoo ah buuqaas ilaa heer uu gaaray in laad looga soo saro xafiiskii madaxweynaha Ukraine. Weji ma lahan Trump, meel ayuu iska dhigay wixii la oran jiray ixtiraam iyo diblomaasiyad qofka runta u sheega. Inkastoo ay xanuun badan tahay, haddana ficilkuu ku sameeyey madaxweynaha Ukraine uu ku saxnaa, xaqna uu leeyahay, sababtoo ah budgetka ugu badan lagu difaaca Ukraine waxaa bixiya Mareykanka. Trumpna danihiisa iyo danahooda kama dhex arko dagaalkaas Ukraine inuu sii socdo. Alla muhiim, markii ugu dambeysay waxa lagu kala tegay, niyahow diyaar uma tihin nabada, markaad diyaar u noqotid iyo kaale, inta ka horeysa ha imaan. Wuu soo dabcaa hadda madaxweynaha Ukraine, wuxuuna aqbalay inta badan qodobada laisku hayay, laakiin ilaa hadda waxaa taagan qodobkii dabaanad qaadka difaaca Ukraine. Aan usii gudbay Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland maanta keligii dambe waxaa lagu wareejiyey qayb ka mid ah ama wejiga koowaad ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidanka difaaca u ah Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, loo soo gaabshay magacooda SSB. Ciidankan waa ciidamadii harsiga iyo hoyaadkaba u diiday kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama bariga Somaliland.
Waa maalin farxad leh. Waa kaa guddoonnay furihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba waa kaa guddoonnay, suldaan. Adiga intii kaala soo shaqaysayba jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna waxaanu leenahoon ku baraarujinaynaa, aanu ka codsanaynaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan la qarmeyn ciidankaasi madaniga intay is hor fadhiyaan kooxahaas isbarkan ee loogu yeero huwanta, sababtoo ah maleeshiyaadkaasi ayagoo ka yimid meelo kala duwan ayaa haddana waxay isticmaalayaan magacii Dhulbahante. Kooda la qabto iyo kooda la dilo waa Dhulbahante. Marka ciidan noocaas oo kale ah waxaa la dagaalami karaa oo iska caabin karaa, fartay qoraanba la qori karaa ciidan la mid ah. Aan kasii gudbo qodobkaasi. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa la yidhaahda Xasan Fariibi, wuxuuna ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwooda ugu dhibka badan. Ninkan bilo ka hor wuxuu kasoo muuqday social mediaha isagoo si live u fiiraya mid ka mid ah askarta waqtigaa sugaysay amniga kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan qabiilkiisu waa ogaadeen. Haddaba xildhibaankani maanta waxay ku dhex dagaalameen kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Gobson iyo xildhibaano kale. Dagaalkoodu wuxuu yimid kadib markii xildhibaankan uu ku tilmaamay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland kuwo qaxooti ku ah Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya.
Fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Raaligelin Xuseen, raaligelin bixiyey. Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga raala raaligelin Xuseen.
Fadhiista xildhibaana sharafta leh, hala fadhiisto dami.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Ninkan been ma sheegin, runtuu ka hadal, laakiin isaga wuxuu isku ilaabay inuu ka mid yahay barakacyaashaasi Daarood iyo Isaaq iyo wixii la mid ah. Xamar wuxuu ku yihiin barakacyaal. Midda kale, qofka hadda kaga beriisay ee Soomaaliya waxaan matalaa Somaliland, qofkaasi inuusan matelin Somaliland qof kasta way og tahay. Xamar oo la wada shaqo tagaa ninka ogaadan isagoo niyadda ka Ethiopian iyo Kenyaati ayuu haddana ka beriisayaa Soomaaliya. Marka meeshoo dhan waa shimbiriyo heesa, waxa lagu ciyaaraya waa aqliga Hawiye.